Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagaynaa xogta nin lagu magacaabo Naasir Cige oo isagu dhowr gabdhood amaba dhowr boqol oo gabdhood oo kuwa social mediaha ka caansan isagoo qudbasiro ku guursaday, xilli la sheegay ninkan inuu ku shukaansanayay gabdhahan amaba uu kula haasaawayay inuu ka tirsan yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha amaba uu yahay la taliyaha madaxweynaha amaba uu ka shaqeeyo hay-adaha kale ee dowladda. Haddaba xukuumadda federaalka Soomaaliya warqad ayay soo saartay oo ninkan ay isaga fogeysay inuu ka shaqeeyo xafiisyada dowladda amaba uu ka shaqeeyo ra-iisul wasaaraha. Waan idinla wadaagi doonaa, balse ninkan xogtiisa oo faahfaahsan ayaan rabaa in aan idinla wadaago. Ugu horeyn soo dhawaada. Ninkan horta waxaa lagu magacaabaa Naasir Cige. Dadka qaar waxay leeyihin waa nin reer Sweden ah amaba wadamada Yurub qaarkood ayuu ka yimid. Marka ninkan waxyaabaha uu la gaarka yahay waa ninkii ugu guurka badnaa amaba ugu haasaawaha badnaa.